Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa nooga barateen axad walbaba, maanta waa axad, inaan soo daadihiyo barnaamijka Codka Bulshada oo ka soo baxa Madasha Furan CJSR FM 8.5, axaddaas oo aan aniga soo diyaariyo kana soo diyaariyo, maxaa la yidhaahdaa, yacni waxalla wixii ay mataqaanaa dan u ah ummadda. Marka maanta waxaa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashadii 5ta cisho ahayd ee loo yaqaano advance votingka ee ka dhacday Edmonton civic electionkii ee lagu tartamayay mayorka, councilorska iyo educationka. Aniga waxaan u sharaxnaa educationka, welina waa sharaxanahay, Edmonton Public School Board trustee candidate ward B. 5ta cisho ee advance votingka aad iyo aad ayaa loo soo baxay. Dad fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ee Edmonton ayaa vote gareeyey. Dad fara badan waxay garaacayeen guryaha, flyerska ayay qaybinayeen iyagoo u taagnaa doorashada iyo muhiimadda ee u leedahay ardayda, waalidiinta Soomaalida degan Alberta, Edmonton, gabdhaha, wiilasha, culumo, community leaders, business people oo garbaha ishaysta ayaa ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalayaalow, howsha aa muujiseen ee garab istaagga ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalaha Soomaaliyeed oo dhan aan ku leeyahay kulligood. Waxaana leeyahay baarakum ullah wa jazaakum ullah. Waxaa kaliya noo harsan waa October 20 2025 oo ah Mondayda soo socota. Marka in qofkii aana vote-in oo weli voteka uu u dhiman yahay oo wakti u waayey in uu soo baxo, ajaanibka iyo dadka dariska ah iyo guryaha iyo kulli iyo wixii mataqaanaa aan ku leeyahay lala hadli karo, la garaaci karo, flyerska la qubi karo oo dadka laisku keeni karo. Yacni hawshii hadda aan wada qabannay ayaan waxaan rabnaa inaan sii wadno si mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, guusha Ilaah baa baxsha, laakiin dadaalka iyagu meel fiican buu marayaa. Mataqaanaa doorashaduna say u dhacday meel fiican bay maraysaa, dhammaystirka aan ku lehay ayaa dhiman. Waa Injineer Murux oo ah musharaxiinta mataqaanaa Edmonton Public School Board trustee candidate ward B. Ward B gaas waxa weeye mataqaanaa 82 wixii ka xiga eastiga, 66 Manning, Victoria Trail ilaa 17 117 Avenue, 127 Avenue ilaa Sturgeon, McConaughey iyo areadaas. Ereyooyinka laga vote garaynayo mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, October 20 waxaa weeye mataqaanaa ereyooyin lasoo cayimay mataqaanaa oo sidii shanta beri oo kale aan ahayn. Marka waxaa jira ereyooyinkaas waxaan soo dhigi doonaa baraha bulshada oo maxaa la yidhaahdaa, yacni idiin soo sheegi doonaa qolo walbaba meesha ay tegayso. Mataqaanaa waa idiin soo sheegi doonaa, waa idila wadaagi doonaa. Qolooyinka volunteerska ah ee diyaarka ahna waa idila wadaagi doonaan, anna waa idila wadaagi doonaa, idaacaddana waa idila wadaagi doontaa social mediaheeda mataqaanaa Madasha Furan, insha Allah, haddii Ilaahay uu idmo. Waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad iyagana aan ugu mahadnaqo dadka aan Soomaalida ahayn ee ka qayb qaatay mataqaanaa, laakiin waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa leadershipka imaamada masaajidka iyo masaajidyada ay muujiyeen inay ummadoo dhan ay intay aan ku leh organize gareeyaan ay yidhaahdaan waxaa weeye difaaca waalidiinta iyo ummadda waddankan. Waxaan la nimi laba shay, waxaan la nimi dhaqan iyo diin. Mataqaanaa labadiiba in aan daafacno waa waajib ayay nagu tahay. Xuquuqdeenna miiska inaan ka soo qaadanno, ummadeenna wixii dhibaya mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, aan ka hortagno. Marka waxaa weeye taas ayay leadershipka muujiyeen, maxaa la yidhahdaa, Masjid Alcumeyri, Saxaaba Youth Center, Madiina Mosque, Salaama Mosque iyo masaajidada kale. Culummadeena Allaha noo daadiyo, culummadeena Allaha noo daayo, culummadeena Allaha noo daayo. Mataqaana, mar walba waa waxaan u baahan nahay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maxaa la yidhaahdaa, iyagana dadka ajaanibka ah ee ka qayb qaatay campaignkayga oo aad iyo aad iyagana Soomaalida, maxaa la yidhaahdaa, howsha ay qabteen oo kale qabtay. Waxaa ka mid ah Sani iyo Banish Sandu, waxaa ka mid ah Victor Vergas, waxaa ka mid ah John O'Brien oo u dagaalama Parent Choice, waxaa ka mid ah Lois oo Edmonton Public School Board campaign organizer ah, waxaa ka mid ah Engineer Paul Blanche, waxaa ka mid ah Del Alton oo VP for communication ah, waxaa ka mid ah Engineer Raj Saunders, waxaa ka mid ah Sean Rob oo treasurer ah, waxaa ka mid ah Kagan account firmka. Mataqaanaa, dadkaas waxay ahayn dadka i garab taagan, shaqaynayey, mataqaanaa, iyagana sidoo kale surayey, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, lawn signada, flyerka qubayey, wax walba ka qayb qaadanayey, mataqaanaa, ayay ahaayeen sida Soomaalida oo kale. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin, jazaakumullah. Ilaahay guriga, ciyaalka iyo darajada iyo wax walba Allah idiin barakeeyo. Walaalo jiraa tihiin, mataqaanaa, saas aan garbaha isku qabsanno, saas, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, anagoo ishaysana oo walaalo ah, mataqaanaa, aan meel ka soo wada jeysano. Aniga waxaa iga ballan ah, haddii Ilaahay igu guuleeyo, wiilkiinaan ahay, waxaan u dagaalami doonaa xuquuqda ardayda iyo ummadda Soomaaliyeed ee waalidiinta ah, sidii aan u soo jari lahaa oo u dagaalami lahaa habeen iyo maalin. Wakhtiga aa haysaan, daqiiqad kasta waa ila soo xiriiri kartaan. Taleefonkayga waxaa weeye 587-938-4442. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah ayaan idin leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullah. Waa anigoo ah Injineer Murux oo u sharaxan Ward B, Edmonton Public School Board. Garabkayga istaaga bisha 20-keeda, waa Mondayda soo socota. Qaaladida arko soo baxa. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Ajirka xasanaad Allaha kaa siiyo barnaamijka aad mar walba usoo diyaariso ummadeenna. Intaadan ka kicin meesha, waxaa tiri wiilkiina ayaana odaygiinii baan u malaynaya inaad dhihi doonto.
Da'du xoogaa waa la qariyaayo, mataqaanaa, marka waxaan isleeyahay ama dhalinyaro iska dhigta.
Waaya, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Ha lagala qayb galo ololaha Injineer Murux iyo Xasan Tukade oo isagana xaafadda D.